Kabacdi waxay tiri isaga wuuba iskala wareejiyey, wuxuu yihi bes bes bes, waqtigii la baxayay baa la gaadhay, khalaas khalaas, ina mariya, waan baxaynaa. Ani iyadiiba waxay tiri waan soo baxnay, gaadhigeedii baan soo galnay. Gaadhigii markaan saa usoo galnay waxay tiri iyadii ku qayliyey. Wuxuu kula hadlayaa af English, ana Englishka markaan maba fahmayaba, laakiin waan dareemayaa yacni inuu ku qaylinayo, canaananayo waan dareemayaa. Waxay tiri wuu ku qayliyey, iyadiina maba iska waalinina, sorry, sorry, sorry bay ku tiri, gaarigeedii bay iska wadatay. Cabaar markaan soconay buu yiri bay tiri ii istaag. Wuu istaagay, wuu degay, anigu ima casalaamay, iyadii muu macasalaameynay, isagoo xanaaqsan buu naga tegay. Gurigaygii markay i geyseen, anigu guriga galay baan waxaan ku iri bay tiri, fiiri, ninkan la yidhaahdo Jamaal maxaa ka qaldan? Sababta uu u diidaya in la ogaado aniga isagu inaan isjecelnahay maxay tahay? Sababta hadalkaasi afkaaga markuu kasoo baxay uu u xanaaqay maxaa waaye? Waxaas dhib male yiri bay tiri, dhib male, dhib male, adaa gadaal baad wax kasta ka ogaan doontaa, dhibaato ma laha, khalaas, waxaas waa iska caadi, iska gal gurigaaga. Naagtan waxay tiri ciil bay igu dishay oo hal su-aal haddaan weydiiyey si saxa igama jawaabtaba. Hal shay haddaan uga baahdo idhahdo waxaasi muxuu yahay, ifahamsiin, waxba si fiican iima fahamsiinayso. Waxaas dhib male, dhib male, gadaal baad ka ogaan doontaa, mii bay dhahaysa. Waxay tiri wax walba way iga qarinaysaa. Waxay tiri isagii baan wacay, waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay ood u xanaaqday? Naagta markay ereygaa tiri, maya, aniga yacni ma rabin inaan sidan qaabka daran jacaylkeena lagu ogaado. Waxaan rabay markaan faraantiga kuu gelinayay, yacni aan iskhudbaysanayno uun xaflad intaan kuu qabtay in la ogaado. Naagtan waxaan loo dirsanin bay iska dhex gashay. Midda kale afaaraheena khaaska iyada inay gasho hadda meeshaas publica ka sheegta ma rabin. Wax kaluu marmarsiyo kaluu ii sheegay, anna waxay tiri waan iskaga qancayba. Dhowr isbuuc haddana markii la joogay baan sidii oo kale haddana ninkii baan wacay Jamaal ahaa. Waxaan iri bay tiri waxa kaa qaldan maa ii sheegtid, iima timaadid, maxaa la dhihi jiray, adiga dhanba waa isbedeshay, sababta aad isu bedeshay ma ii sheegi kartaa markaan wadanka kuugu imid? Ilaan adi dartaa baan wadankan u imid. Wuxuu yidhi bati raalli haw, maanta macadka markaad kasoo baxdid anaa ku kaxaynaya, makhaayad baan ku geynaya, waan kusoo cashaysiinaya, waan kusoo wareejinaya, Toronto dhan baan kugu soo wareejinaya, magaalada dhan baan kusoo kala baraya. Anigu waxay tiri waddankan markaan imid, naagtan looyarada hawada iga qabsatay ee iila dhaqmaysa sida qof shaqaalo u ah camal, Twitterkan ay 40-ka saac wax kusoo qorayso, walaashayoo haddaan la hadlo waxay tiri mar walba qaraacan iyo oohin iga horkeenaysa oo i dhahaysa waad naceebaysay, inkaar ah kugu dhacdo, oo i habaaraysa. Haddaan idhahdaba tiri taleefonka hooyo iigu dhib, hooyaday way diiday bay tiri inay ila hadasho. Oo waxay tiri naagta xunteena ceebaysay, inkaar qabtada lama hadlayo. Iyo naagtan iyo ninkan isbedelay kurba, waxay tiri aniga dhanba igu jirto. Waddankan aan imid hal meel aha kamaba baraninba, macadka iyo guriga bes intaasaan garanayaa. Ma soo dalxiiso, ma baxo, meel ma aado, naagtan looyaradii meel ima geyso, ninkan Jamaali ima soo wareeji. Waxay tiri aniga dhanba qof majnuuna camal baan noqdo, qol baan 40-ka saac ku xiranahay. Meeshaa yare macadkaan tagaa, ardaydaasaan cabaar lasoo sheekaystaa, waxaan kusoo noqdaa qolkayga, qolkaan kasoo toosaa waxaan tagaa macadka, macadkaan kasoo noqdaa qolka. Aniga dhanba waxay tiri madluum baaba noqdaba, shalay taaban taagana, Ilaahayow mar naagtan looyarada ayaa kaa dhameeya. Midda kale waxaan isla hebay tiri naagtan xaggay aakhirkeeda ku geyn doontaa? Adiga dhanba way ku maamulanaysaa, waatan sharci baan ku siinayaa, maxay baan ku siinayaa adoo ku haysee, aakhirka naagtan xaggay ku geyn doontaa baan isleeyahay bay tiri. Ninka Jamaal ahaa marka wuxuu yidhi anaa maanta macadka kaa soo kaxaynaya, waan kusoo dalxiisanaya, waan kusoo wareejinaya, meelaha qurquruxda badan baan kusoo tusay, khatar khatarta waayahay. Waxay tidhi waan iska seexday, hameen bay ahayd, subaxii baan soo kacay, si fiican baan u labistay, macadkaygii baan aaday. Galabtii macadkii markaan ka imid buu isagii ii yimiday. Gaariga gal markaan isir baa gadaasheeda waxaa kasoo qayliyay bay tiri wiil aan macadka isla dhigan jirnay oo la yidhaahdo Ifaadi. Waxaa yidhi bay tiri suga suga Saara iyo Jamaal, wax yar isuga. Waxay tiri waan sugnay, wuu noo yimid. Markaas waxay tiri ku qayliyo Jamaal, yidhi taleefanka maxaad iiga qaban la'dahay? Taleefankaaga maxaad u bedelatay? Inaad taleefanka iga qabato maxaad u diidantay? Waxay tiri ninka la yidhahdo Ifaadi macadka aan isla dhigano waxaa ka muuqda xanaaq, indhihiisa ilin baa kusoo taagtaan cadhada ninka ka haysa. Ninkii Jamaal ahana waxay tiri isma waalin, wuxuu yidhi anaa kusoo wacay, waa ballan, waa ballan, anaa kusoo wacay, anaa kusoo wacay, soo kuma dhihin hadda gabadhanaan meel u wadaay, ballan waayo, anaa caawa kusoo wacaayo. Si deg degu kusoo dhaqaaqay. Waxaan iri bay tiri wiilkan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya uusaan dhan kugu xanaaqsan yahay? Midda kale isoo waciyo, maxaad iisoo wici laadahay? Taleefonka maxaad u qaban laadahay unbaad ku celcelinaysaana, maxaa idinka dhexeeya? Maya, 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 dhib male buu yiri, taxaas waa waxa umuuro iska khaas oo annaga naga dhexeeya, dhib male. Markaasuu yiri bay tiri ninkan ma taqaanaa adi? Haa, waan aqaanaa, macadkaan isla dhiganaa. Waan soo baxnay, waxay tiri meel maqaayadu i keenay. Wuxuu yiri bay tiri waxaan aan kuu samaynayaa dooshe aan kuu dalbaya, adiga dalabkaaga lagugu samaynayaa.
Doosho waxaan jeclahay, bay tiri, oo cananaas iyo wax lagu daray oo cananaas uu kasoo carfayo. Hayuu yiri, bay tiri, waa lagu dalbaya, waa lagu samaynayaa, wax kaloo cunto ah dalbo. Mayaan yiri, bay tiri, cunto kale adigu waxaad rabtid noo dalab. Laba koobo kafee aan cabaynaa, kadibna dooshahana loo keenay. Anu waxay tiri waaba gaajaysanahay. Markuu yidhi kafee baan cabaynaa, waan xishooda, waxaan is anigu waan gaajaysanay, cunto ii dalab. Waxba ha dhihina, iska aamus, kafee iska sug keegaaga marka lagu keeno. Cabaar meesha markaan ku cabaynay kafeygii wixii cabnay, waxay tiri naloo keenay dooshihii. Naag baa noo keentay, bay tiri, oo gaarsoonad ah, waxaan maxaa la dhahaa, waiter ah baa noo keentay gabadh. Sidaaday waxay tiri gabadhii ay u dhigtay dooshihii miiska, ay miiskii saas u saaraysayba, waxay tiri xabad baaba oodana lagaga qaadayba annagii dhan. Xabad meel allaale meelay ka timid aana garan oo jiha kasta, waxay tiri, kasoo dhacaysa baaba annagii dhanaaba saasna loogu soo riday weelashii, meeshii, dooshihii. Waxay tiri xabadii intay ku dhadhacday buu indhaha iga galay. Saan baan idhi, waxay tiri wixii igu soo duulduulay saan iska dhadaan isiri, mise waxaan arkay gabadhii meesha taagnada dooshaha dhigayso, xabadii intay ku dhacday saan miiska ugu soo dhacday, dooshihii ku kor dhacdayba. Waxay tiri anigii naxdin miiska hoostiisa intaan galay oon bogga dhulka dhigay oon indhaha isku qabtay baan dhegahana, waxay tiri, farahaan gashaday. Weligayba, waxay tiri, aan xabad filin inaan ka daawado ma ahane, xabad dhacaysoo dad lagu dhudhufanayo weligayba maba arkin, bay tiri. Miiska hoostiisa intaan galay oon indhaha isku qabtay oon dhagaha qabsaday oon isnabay isnabay muddo dhowr daqiiqa markaan isnabayaan, waxay tiri madaxa kor usoo qaaday, dadkii oo dhan oo, waxay tiri, miisaska hoostooda ku wada jiro iswada nabaya, oo dadku, waxay tiri, qaar dhidhinteen oo qaar xabadihii ku dhadhaceen oo dhaawac yihiin oo qaylinayaan. Waxay tiri aniga geeskan fiiri, geeskan kala fiiri, Jamaalkii maba joogaba. Waan qayliyey, Jamaal, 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 waan qayliyey. Miiskii baan kasoo baxay, maqaayadii baan dhex orday, dhex orday, waan soo waayay, bay tiri. Miiskii aan fadhinay baan dib ugu soo noqday. Waxay tiri boorsadii oo dhulka taala baan isiri soo qaado, oo khamaarkii aan huwanaa xataa, waxay tiri, intaan meesha ku gagabanin wuu iga dhacay, isna dhulkaasoo kale uu iska yaalla, madaxaygu wuu faydan yahay. Khamaarkii baan soo qaaday, madaxaan ku duubtay, boorsadii baan soo qaaday. Waxay tiri taleefankaan soo bixiyay, waxaan isiri inta bal Jamaalkii wax kuu ka baxay. Waxay tiri isagii baaba isoo wacay: "Saara, muddo 3 beri ah kadib baan kuu imanaya oon kusoo wacayaa, hadda meel baan aaday, waxbaan rabaa inaan soo xalisto, 3 beri kadib baan kuu imanaya, laakiin 3 beri taleefankaygu wuu dansanaanaya, ha iga warwarin." Taleefankii wuuba jarayba. Waxay tiri anigii yaab iyo ama kaag unbaaba isugu kay idlaadayba. Meesha saan u eg ee xabaduhu ka dhacayana dadka lagu dilay, muxuu ninku kaagaga tegay? Xag wuu ahayd? 3 beri baan maqnaanayaa kulahaa, haddana saddexda beri muxuu soo qabanayaa? Waxay tiri anigiyoo naxsan oo gacantana ku haya boorsada, gacantana taleefonka ku hayo, sidaas meeshii caag ugu noqdo, meesha dhanna, waxay tiri, dhiig iyo qaylo iyo meesha dhanba, waxay tiri, filin inaan daawanayo iyo waxaan inuu run yahay aanba kala garan la'ahay baa waxaa yimid meeshii ambalaasyo iyo booliis iyo waxbaa yimid. Oo waxay tiri dadkii caadiga ahayn waxba ku dhicin oo dhan banaankaa loo bixiyey. Marka dadkii dhaawac ahay meydkii baa la qaaday, bay tiri, la bilaabay marka in la qaado. Isla markiiba haddana meeshii waxaa yimid, bay tiri, wax kaamirooyin wata iyo wariyayaal iyo wax meesha banaankeedii. Markaasaan is tiri waxaan intayna ku sawirin, bal meesha iskaga carar. Waxay tiri anoo cabaar soo lugeynayo rabo taxi inaan raaco baa haddana waxaa isoo wacday naagtii ahayd Bianca. Waxay tiri: "Ma nabad qabtaa? Inaad nabad qabto, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, taxi raac, gurigaagii tag." Markaasaan tiri: "Yaa kuu sheegay meeshaan joognay inuu dhib ka dhacay?" "Jamaal baa ii sheegay." "Jamaal taleefankiisu wuu badansan yahay." "Haa, wuu dansan yahay, laakiin dib buu kaala soo xidhiiri doonaa. Inta taxi raacdid si degdeg ah gurigaaga ku tag." Waxay tiri taxi baan raacay, gurigaygii baa tegay anoo shoogsan oo naxsan oo yaaban oo isla maxay tahay xabaddan, dadka la dilaya maxay yihiin, Jamaal muxuu kaaga dhuuntay, xabadaha markii la furay xaguu ka baxay? Markaan indhahana baqdin darteed indhahana waan isku qabtay, dhegahana waan isku qabtay, miiska hoostiisaan galay, bay tiri. Oo miiska hoostiisa markaan galay tartiib uma galin show, dhulka intaan isku dhuftay baa suxullada dhan inta iyo inta waxa iga socda dhiig. Gurigaygii markaan tegay baan is arkay gacmaha inaan ka dhiigayo, xataa naxdin iyo cabsi darteed. Xataa tagsiga markaan soo saarna dhiig iyo xanuun midna ma dareemin. Gurigaygii markaan tegay baan is arkay anoo xanuunsanayo, meelaha dhan ay i fiiq fiiqmeen. Waxay tahay anoo yaaban oo jiha alaale jiha aan wax u qaado garan la baa hameen bay ahayd markaas, galab bay noqonaysa, maqrib gadaashiis meelahaas ahayd, hameen bay noqotay. Hameenkii baan seexdaaba, hameenkii oo dhan taleefonkii baan wacaa ninkii. 10 daqiiqa markaan joogo waan wacaa, wuu dansan yahay. Haddana waxaan wacaa naagtii looyarada ahayd. Waxay tiri: "Jamaal isagaa kuu imaan doona, soo kumuu dhihin 3 beri baan maqnaanaya? Dee 3 beri kadib isagaa kuu imaan doona, naga dhaaf taleefonka faraha badan, iska seexo."
Iyadii waxay tii mar dambe kuma celinina Jamaal uun waa taleefonkii wuu dansan yahay. Waxay tahay anigii fikir uun ninkii saaka markuu galabta macadka kaa soo qaadaya ku qaylinayay iyo isaga maxaa ka dhexeeya? Dadkan dadka dilaya xabadaha watay iyo isaga maxaa ka dhexeeya? Xabaduhu markay dhaceen muxuu u cararay meesha saasee la isku dilaya noocan weeg? Muxuu kaagaga baxsaday ninkii dhanaayeed jecel? Waxay tiri hameenkii oo dhan sidaan u fikirayay ee maskaxdayda kolba meel u aadaysay ayaa subaxnimadii la gaadhay. Subaxii macadkii waxba ma aadin. Waxaan wacay, bay tiri, markii la gaadhay waqtigee la dhaafay, gabadhii i qaadi jirtay ahayd Bianca. Waxaan ku yiri, bay tiri, ko-aaway, miyaadan ii imaanaynin? Ima qaadaysid miyaa? Markaasi waxay igu tiri, may, macad ma aadaysid, 3 beri guriga ayaad joogaysaa, 3 beri kadib baad macadkaaga aadi doontaa, laakiin muddo 3 beri waa inaad gurigaaga joogtaa. Maxaa dhacay? Sababtaan 3 beri gurigayga u joogaya maxay tahay? Waxba dhib male, anaa kuu sharxi doona, 3 beri gurigaaga joog. Waxay tiri aniga haddana waan xanaaqay. Naagtan mar walba oon wax weydiiyey waxba aan ii sheegaynin, sababta ilaahay 3 beri guriga joog maxay tahay? Ninkii Jamaalaha sababtuu ilahay 3 beri kadib baan kuu imanaya maxay tahay? Dadkani maxay qorsheynayaan? 3 beri gurigaaga joog, 3 beri baan kuu imanaya, 3 beri buu taleefonkaaga dansanaanay. Walle dadkan wax weyn bay soo wadaan, waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn. Waxay tahay aniga anoo yaabanba waxa i soo wacday marka gabadh aan isla dhigan jirnay macadka oo la yidhahdo Haajara, oo kow maalinkii koowaad markaan macadka tegay igu tiri, waxaan noqonaynaa saaxiib, haddaan saaxiib noqono ka waran? Waxay tiri gabadhii way isoo wacday, waxay tiri, maxaad macadkii u imaan weyday? Markaasaa waxaan ku iri, bay tiri, waxoogaa 3 beri oo waxaan qaatay fasax ah, muddo 3 beri ma doonaya inaan imaado, 3 beri kadib baan imaan doonaa. Waayahay, bay tiri, haye. Maalinkii oo dhan waxay tiri qolkii uun ku xidhno sida qof waalan, cid kuu imaanaysa, cid kula sheekaysanaysa midna male. Waxaan wacay, bay tiri, marka gabadhii ahayd walaashay. Walaashay markaan waco ilinta waxay tiri indhahayga soo dhaafayso, ilin baa iskumaba celin karo, sababtoo waan u xiisay oo aad iyo aad baan ugu xiisay. Midda kale mar walbaan waco murug bay igu abuuraysa. Waxay leedahay, soo noqo, waxaad wadid jooji, inkaar Alle kugu rid, waxaan ka baxa, maxay tahay waxaad samaynaysid? Saanoo dhan inaad u xun tahay ma ogeyn, waxaanoo dhan inay kaa soo baxayaan uma malaynayn. Waxay i canaananaysaa. Kadibna intaan murugoodan ooyaan taleefonka ku daminayaa. Maalinimadii dambe ayaa haddana waxaa isoo wacday, bay tiri, Haajara. Saare, ii waran, see tahay? Alla Saare, waan murugeysanahay. Iyadoo ooyeysa isoo wacday. Maxaa kugu dhacay? Wiilkii macadka inala dhiganay ahaa Ifaadi waa la dilay, oo isagoo meyda oo boorso ku jiraa meel wadda ah laga helay, qashin qub ah. Waxay tiri anigii waa naxay, maxaa loo dilay? Waxaan soo xasuustay, bay tiri, marka sidii isagii Jamaal siduu ugu qaylinayay Jamaal baan soo xasuustay, bay tiri, iyo ninka nin ciilhayo indhihiisaba ilin kusoo taataagan tahay inuu ahaa. Wax kaloo hadalana ismay odhan. Taleefonka maxaad iiga qaban la'dahay besay isdhehayeen, oo waxay tiri, taleefonka maxaad iiga qaban la'dahay? Qofku saan ulama xanaaqsanee, tolow maxaa u qarsoon baan islahaa. Waxay tiri gabadhii, waxay tiri aad iyo aad baan u murugeysanahay, waa naxsanahay, maanta xataa macadkaygii ma aadin markaan akhbaarta ka arkay in Ifaadi la dilay. Kadib guriga telefison meesha hotelka degan tahay male miyaa telefishinka haddaan daaray, waxay tiri wararka dhan waxay sheegayaan wiilkan dhalinyarada hee la dilay, waa la dilay, kadib boors mindi baa lagu dilay, boorsaa lagu riday, meel qashin qub ahaaba lagu tuurayba. Wiilkaasba waxay tiri warka dhan uu ka sheekaynayaa. Wiilku waxay tiri waa wiilkii aan garanaynayn, isku fasalka ahayn. Kadib waxay tiri Haajara waxay igu tiri, waan kuu imaanayaa, meesha hotelkaa degan tahay ii tilmaan. Waxay tiri wixii aan u tilmaamay way ii timid. Markay ii timiday baa waxay tiri anagoo wiilkii u ducaynayna oo la Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qofkii dilay Ilaahay inkaar ha kugu rido, waxaa laga yaabaa in lasoo qabto, insha Allah sharcigaa la geyn doonaa, anakoolo waxay tiri meeshan iska murugaysan unbaa waxay tiri albaabka lasoo garaacay qolka. Albaabka marka lasoo garaacay baan idhi, waa ayo? Markaasaa waxay tiri qof baa hadlay nina, wuxuu yidhi, waa aniga, waa qofkii aad ka dalbatay cuntada makhaayadda, ninkii ka socday cuntada deliveryga kuu keenayay waaye. Markaasaan tiri, wax delivery aan cunto kama dalbanin, waad qaldantahay, ciwaankaa kaa qaldan. Maya, ma iga qaldan, Saara soo ma tiid adi? Haa, iga fur albaabka, ninkii cuntada kuu waday waaye. Waxay tiri anoo xanaaqsan baan istiri albaabka intaad furtid, wax cunto oon kaa dalbanay malaya, naga tag aad dhexdid. Albaabkii sidaadaan u furay. Waxay tiri albaabkii fag aan uga siiyey waaba walaalkay Maazin, waa ninkii aan dartii qaaradda Aasiya oo dhan uga soo qaxayn America dartii u imid, waaba ninkiiba. Naxdin badanaa ileen waxay tiri naxdin looma dhinto, ileen dhulku kuma liqo. Waxay tiri walaalkay Maazin markaan arkay Baan naxdin anigii dhannaa qaboobay oon isiri, bay tiri, "Yaa Allah, riya miya mise waa run waxaan saasaan u jireeyay?" bay tiri aniga dhan.